Waa tahay daawadayaal, soo noqod wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Saaxiibkay Xuseen Geesey, saaxiibka weyn, ayaan mar kale qaybtii labaad u gudagalaynaa wareysigii aan la yeelanay. Soo dhawow mar kale.
Waa dhowa.
Dhinaca farsamada.
Dhinaca farsamada waa Quruxda badan, shaxdan, leerka, wixii dhan.
Muuqaalkan quruxda badan. Waa tahay. Waa Injineer Cabdiraxmaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa xasuustaa umalaynaa wareysigeenii koowaad Halkii uu inoo maraayay.
Wareysiga qaybtii hore. Aad iyo aad.
Yurub marka la joogana maskaxda inta badan dadku waxaa la yidhahdaa hore bay ka kacdaa. Geesay, ma xasuusataa?
Aniga ma kicin maskaxdayda.
Waa tahay, ku soco.
Weli waa toosan.
Noo bilow.
Waayahay. Waxaa waaye waxay noo mareysay anigoo Talyaaniga jooga, Wiil marti ahaa.
Adigoo Talyaaniga jooga, wiil marti ahayd. Waa xasuustaa.
Kadibna horta halkan aan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibkii Cali.
Waa ku salaamaynaa meel kasta
Waa ku salaameynaa. Marka
Waxaan rajaynaynaa maalin inaa marti u noqon doonto saaxiibka Geesiga Jarmalka, bisuuqin ama booqasho noogu imaan doonto.
Aad iyo aad. Marka gurigii markaan saas u imid, xilliga guriga imaaday, gaariga uu soo qaaday, guriga imaaday. Guriga markaan saas u imaaday, boorsada meel la ii dhigay. Waxay ahayd habeenkii, waaba iska xilli dambe iska ahayd.
Xilli
Cashaan ku tuuranay.
Asaad
Casha haa, waa asaa kariyey. Subaxdii wuxuu yiri, "Niyo,
Ani waa dheelmana."
Ana waa dheelmana beri. Waxaan kacaa 6dii."
Fadhi fuud masheenow.
Fadhi fuud masheenow. Marka adiga baasta ma karsan kartaa? Haa, waa karsan karaa. Bahashi ma shidan kartaa gaaska? Haa, waa shidan karaa. Ani maxaa umaleynaya?
Waa dhameeye
Waa dhameeyey. Maxaa umaleynaya? Alaabtii oo Soomaali.
Soomaali.
Waa baxay. Waa iska soo hurto.
Jawi kala gashay.
Markaan soo kacay, kaale wax karsaa maa. Bahashi shid, inta ka wareeji, inta u wareeji, inta u wareeji.
Waa isku wareertay.
Gaasda shh dhahay ma ahee, wax kale ma jiro. Anoo yaaban oo shaxday ku wareersan oo see wax yeelay isdhahayo, waaba video call aan ku wacay. Si war loo wado, inta ka bedel, inta ka bedel.
Inuu ku caawiyo ayaad wiilka u wacday.
Aa u wacay. Niyahow, baashii ugu dambeyn waa shidnay.
Aad iyo aad.
Aan shidnay muxumee, mid kale intaan shiday aa gacanta saas ku dhahay oo gaduudan, waa gubtay.
Farihii farmaad iska dhaqaysa.
Farihiyaan dhaqay. Waa dhaqmeen. Biyihii qof inta la fiir, inta la fiir, wax kula qoslaa iyo wax kula ooynaya male.
Male.
Keligaa waay. Mogtahay keligaa haddaa wax noqotid oo qofna kuu jeedin.
Oo jadwigana kaa wareero.
Haa. Mogtahay mararka qaar waxaa xanaaqaysa maxaa lagugu jeedi waaya.
Aad iyo aad.
Marka wixii yaa sameeyey. Alaa itaxaal.
Baasta maa ku tuurtay mise bariis?
Baasta ku tuurtay. Baastii markaa ku tuurtay, kow biyaha ku badiyey. Waxay iga noqotay soor soor camal. Suugadaa kariyey.
Waa garta.
Cusbadaa ku badiyey. Marka cusbadii ma ku badiyey. Ani wixii waxaan sameynaya male, jikadii aan kor taaganaya, mogtahay, baahina way haysaa.
Wixiina waa isku dubareed.
Wixiina waa isku dabray. Nin waxaan isdhahay waxaan adma karin haa ama ku dhimanay.
May.
May.
Tijaabi.
Cun. Waa isku dardarsay wixii, waa cunay, waa cunay.
Wiilkii muu reebta?
Maxaa u reebaa? Ceeb waay. Waxa dad loo reebo oo bini aadinay ma bes. Wixii adiga waa isku taataabsaday, isku dabooshay, kistii ii soo hartay. Galabtii aan marka waxaan dhahay, niyo baashi waa ku dhedheelay. Marka asiga mid kalaa u diyaarsanay. Sida Yurub waxay sameeyaan dadka cuntooyinku way karsadaan, waxay gashtaan haa, talaagada sii gashtaan badanaa.
Aad iyo aad. Weliba singalada Waa la diirsanaa.
Marka Waa la diirsanaa, waa la cunaa le. Asi marka saas waa wixii talaagada ugu jirto waa maada waa diirsay.
Ah,
Ani le kuwii dhanaanka ahay iyo wixii cusbada ku badiyey.
Diirshay. Waa tahay.
Waa kuleystay.
Nolosha waddankan Jarmalkan usoo laabano. Nolosha waddankan Jarmalka oo kaleeto isbedelo waaweyn ayuu soo maray. Iska dhiibitaanka oo kaleeto Soomaalida aad bay u yareed sanooyin ka hor. Hadda maxaa la dhihi karaa?
Aad bay usoo badanayaan Soomaalida. Weliba
Maxaa u sababa in Soomaalida kusoo badato Jarmalka?
Jarmalku waddan shaqo waaye.
Kow.
Waxaa waaye waddan oo hadda la dhihi karo Yurub waa laga qadayn karaa. Asi waaye Maraykankeeni oo Yurubta oo meesha.
Waa kana.
Marka meel laga qadayn karo oo laga shaqayn karo oo wax laga samayn karo, qofkii aqli leh, qofkii dee hawadiisa ay u been sheegto.
Wuxuu meesha u yimid haa.
Garanaya.
Garanayo, micnaha wixii meeshan u joogo qofkii garanayo wuxuu sameyn karaa, familkiisna wuu ku filnaan karaa, asna wuu isku filnaan karaa.
Absolute. Isdhiibitaanka markaan eegno raggii dumarka, Jarmalka inta badan raggaa ku badnaa jiray. Mararka qaarkii waxaa la dhihi jiray South Africa iyo Jarmalka, South Africa dumarka Soomaalida ku badan yihiin. Bal hadda ka waran.
Niyow, South Africa dumar dhan ma joogo. Garbasaar dhan ma arkeysid.
Waa ku yaryahay.
Waa ku yaryahay. Laakiin Waa iska jiraan.
Familo yar yar waa iska jiraan.
Laakiin Jarmalka buux waa.
Maanta waxaa leedahay Jarmalka waa ciira.
Zaaid way, zaaid way, zaaid way.
Marka isdhiibitaanka la eego, yaa ku badan ragga iyo dumarka?
Niyow, hadda ana waxaan u maleynaaba dadka oo xuduudaha dadka soo fasaxay in oo Ragga celiyaan oo dumarka soo fasaxaan.
Gabar la soo fasaxo. Waa tahay. Dhinaca sharciyadana waxaa la sheegay Jarmalka in inta badan gabdhaha 3 sano uu siiyo, raggana 1 sano uu siiyo. Ka waran?
Ee wadankan iyo wadamada Yurubba, sharciyada markii la yiraahdo sharci siin iyo sharci markii la yiraahdo dumarka kow ah.
Ku badan. Raggana waa ninkii interviewgiisa iyo Inkastoo ragga qaar interviewgooda markay la gaaraba ay wareeraan.
Interviewga, haa. Waa wareeraan. Waa isku Adoo micnaha wadadii kugu toosan aa iska dhuminay.
Maxaa u sababa? Wixii waa imaaday, waa hor joogtaa, waa waxa ku qaadan lahayd.
Waa hor joogtaa. Niyow, wixii moogtahay, qofaa kaa waalay meeshan 100 tala, 100 la taliyaa joogta. Markaa mee Jarmal imaatid ama Yurub markaa imaatid, 100 La taliya, haa, micnaha qofkii wax ma fahansan.
Wado qofku waa indha beel. Jawiga ma saxsano.
Haa, qof oo wuxuu ku dhahaa waxyaabaha aan leeyahay waxaa ka mid ah qof sharci haysanin wuxuu maanta dhan kuu sheegaa Barnaamij.
barnaamij. Intaa ku cusubay waddanka, ma la kulantay dad caynkaas oo kaleeta ah?
Haa, buux.
Bal nooga sheekay Qisada kugu darneed qof aa kala kulantay, qaab interview uu kuu dhisay.
Maalin kasta ila taliya. Aniga qofaa wuxuu igu yiri qofka sharci ma haysto. Sharci ma haysto, mana shaqeeyo.
Imisuu joogaa waddanka?
Wadanka 8 sano camal uu joogaa. Ugu badnaan. Mana shaqeeyo, waxna ma qabto. Marka si fiican uu ila taliyay.
Isagaa uu kula taliyo.
Isaga, haa.
Uu ku leeyahay.
Aniga waa dhegeystay, laakiin
Taladiis mu ka anfacday?
Macnaha su-aasha dadka qaar marka su-aal ay ku weydiiyaan, aa su-aal ku celisid, dadka qaar way dhibsadaan.
Aad iyo aad.
Oo kuguma jawaabaan. Dadka qaarna way kaaga jawaabaan. Marka su-aalaan ku celi, waxaan ku yidhi 8 sano haddaad joogto, waxaan ku yidhi luuqadda Jarmalka ma barata? Markaasuu yidhi maya.
Waay.
Shaqa ma bilowday?
Maya.
Maya. Warqad shaqa ma lagu siiyo? Haa. Okay, luuqad Jarmal ma taqaana?
Haddana Jarmalka waa wadanka kan sharciga haysta iyo kan haysan uu xamaalo karo.
Waa xamaalin karo, way mogtahay. Sharci ma haysataa? Maya. Okay, sharci ma haysid, shaqa ma haysid, luuqadna ma baranin.
8 sanana waa joogtaa.
8 sanana waa joogtaa.
See rabtaa?
Maxaa qabanaysid? Yo, wallaahi waa xagga la iga soo Inta waay, inta waay.
Waa meemeere.
Waxaan iri hay, taladaada okay waaye. Waa qaadana.
Waa qaatay.
Wuxuu i dhahay marka, niyo wax makuu sheegaa? Interview horta maxaa sheegi rabtaa, u dhahay. Waxaan dhahay niyo saanaan dhihi rabaa, an daacada iska hay mogta. Saanaan dhihi rabaa, saan ma waalata adiga, Baddaas ha gelin adiga.
Baddaas ha gelin. Hadda waa kii kuu diyaarsanaya u sheegtay.
Haa. Ha baddaas ha gelin. Bisaas miya? Haa, haye. Waa dhegeystay. Markaan ogaaday inuu wax iga soo bixi karin, waxaa is dhahay niyo meeshan yaa ku keenay?
Kala socod. Adaa iskeenay.
Nin tuurle su u saxdo Isaa yaqaan.
Isagaa yaqaan.
Anigii wixii liigu soo shubay markii uu xagga tagayna, wixii ana hayay aan ku shubay, wixii liigu soo shubay waa iska shubay.
Absolutely. Oo markaad eegto nolosha Soomaalida waddanka Jarmalka, maxaa lagu tilmaami karaa? Ma dad shaqaysta, dad wax barta, ma dad ceer iska qaataa?
Niyow dadka Niyow, maya.
Maxaa lagu tilmaami karaa?
Aniga inta badan ee dadka Jarmalka, weliba dhalinyarada, dad shaqaystay u badan yihiin. Gabdhaha dad shaqaystay u badan yihiin.
Wiilasha iska daabo.
Wiilasha iyo wiilasha horta maba nastaanba. Wiilasha inta badan Way xamaashaan.
Waa xamaashaan.
Dadka daroogada iyo waxaan ka dab wareega.
Balwadaha leh.
Horta waxaan dhihi karaa aniga meeshan way ku yartaa markii loo eego wadamada kale. Meeshan waa ku yartaa.
Way ku yartahay.
Sababtoo meeshan wadan shaqo waay. Wadanka wadan qaniya waaye. Wadan wax soo saar badan waaye. Waa waxaan dhihi karaa wax soo saarka Yurub oo dhan markii la yiraahdo. Laakiin nolosha bilowgeeda dadka ku wareeraan marka la bilaabayo.
Bilowgeeda.
Bilowga kaamka laga soo bilaabayo waa lagu wareeraa.
Sabab?
Marka kaamka waxaa u mareysaa xero military inay ku jirto marka hore.
Xero military inaad ku jirto.
Ah, inaa ku jirtaa Malaysaa.
Aday dhan waa isnacaysaa, waa dhibsanay intaa ku jirtid kadib, laakiin nolosha caadiga ah oo soo noqoshada waxay ku bilaabmaysaa waa markii kaam guriga lagu keeno.
Ay imaado.
Kadibna waxaa ku xigo inaa adi ismaamushido oo guri kiraysato oo shaqaysato, soo ma? Marka intaas inta kaam guriga lagaa keenayo iyo dhexdood waxaa taalo naarey naarey. Marka naarey naareydaasi waxay u baahan tahay nin ka baxa ama gabar ka baxda oo u dulqaata.
Waa tahay.
Laakiin inta badan
Xagga marka loo eego dadka soo qaadayo kale, Jarmalka dadka ma soo qaadaan dadka sharciyada haysta, familadooda, ragga oo kale xaasaskooda ka maqan, dumarka raggooda ka maqan yihiin, ma lasu keenaa?
Niyow, haa, waa laisku keenaa. Aniga waxaan aqaanaa gabar aan kusoo degay halkan oo halkan joogta, ilmaheeda waa loo keenay. Aniga waa arkay.
Qofka marka sharci hadduu qaato oo dadka maqan yihiin, waa inuu xaraystaa.
Waa loo keeni karaa. Waa loo keeni karaa. Weliba sharciga 3 sana lagu keeni karaa. Sharciga kale ma aqaan. Laakiin sharciga Saas waa.
Halka sanana lagu keeni karaa bini'aadanimada.
Okay, marka intaas qofkeena waa arkay, laakiin xaasaska xitaa waa la keenaa say ila tahay. Waxaa kaloo la keenaa, laakiin adeerkii ahaa iyo Aabihii maya, waalidka adig ku dhaleen iyo xaaskaaga waa keeni kartaa, laakiin walaalahaaga ma keeni kartid.
Ma soconayso. Way jiraan iyaga xataa gabdhahoo kaleeto, haddii gabar la dhalatay way keeni kartaa, kaliya waa inaad lawyer u qabsataa, qareenkaas uu noqdaa, maxaa la yiraahdaa, mid adiga aa ka warqabto.